Gaas Jenaraal Gacmo Dulle iyo saraakiil oo ka mid yahay guddoomiyihii maxkamadda statekan ama qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, walaalayaal, Ilaahay wuxuu qiimo u yeelay inaan qiimo tirno waa laga fiican yahay. Waxa Shabaab lagula dirsan yahay waa qiimo tirka. Ilaahay wuxuu qiimeeyey ayay rabaan inay qiimo tiraan, mana laga yeelayo. Waxaan rabnaa marka inaan nimankaana iska raacdayno, lana xaaraantinimeeyo waxa la yidhaha dhiig sokeeye. Degmadan Ceeldheer iyo deegaanada ku xeeran waa u baahan inaan kala dirirno. Waxaa waaye qaadicu dariiq iyo dhiig sokeeye. Waxaan u baahan inaan kala dirirno dadka isku soofeynayo ee dadka walaalaha ah, ehelka ee wada dhashay ee wada degan, dadka raba inay cadaawad ka dhex abuuraanna ayagana gacan bira la iskaga qabanaa. Waxaan rabnaa marka annagu hal dagaa nahay. Degmadan taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Degmada Galcad taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Degmada Xarardheere taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Dadka waxaa lagu yaqaana waxaa waaye marka inay yihiin Soomaali dadka hormuudka u ah. Marka waan ku dheeraaday, waa idinla jeedaa. Degmadu waa degmadaydii, waa degmada intaa kusoo dhamaaday. Waxaan isleeyahay dad badan oo meeshaan jooga inay isleeyihiin wiilkiina yaraa ee shalay barxaddan ku cayaari jiray asagoo xildhibaana inay maanta arkaan inay qariib la tahan u malaynaa. Waxaan rabaa mas-uuliyad xildhibaan iguma horeyso, igumana dambayn doonto. Waxaan soo qaaday mas-uuliyad degmo, waxaan soo qaaday mas-uuliyad gobol, waxaan soo qaaday mas-uuliyad qaran. Maantana tiidan xubaarsanahay. Waxaan rabaa inaad ila shaqaysaan. Xildhibaanada dhigeydana way imaanayaan sidii deegaanada loona noolay lahaa, loona horumari lahaa. Qawaariijtana hadda iswarsi ma leh oo waad ogtihiin maanta halka gumaasho marayo. Marka waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkeyga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii ay jiraan, maadaama aad culays badan aad ku xubteen qawaariijta, annagu waxaan rabnaa inaad dad xura noqotaan.
Waa qumanta khawaariijka dheh. Al-Shabaab dambe ayaa lasoo qaaday. Al-Shabaab lama dhigi karo, ma fiicno. Markaas Shabaab idinka ah wiilal, waa wiilal dhalinyaro. Shabaab waa dhalinyaro.
Marka waxaan rabnaa dhaqaalaha qawaariijta sii jirtaan hal sano kamid haddaad bixisaan, waxa aad ku qabsan kartaan madii xisaaban tahay. Waxa aad ku qabsan kartaan deegaankan Shabaab oo ka cararay iyo geedyuhuda uga taga bisa ugu nimid, wax kale uga imaan. Shabaab gobolkiisu waa dhacay. Horumarka iyo sharafta iyo sumcadda maantay ama garabta wejiyadiina ka muuqdo, waxaan rajaynayaa inay cimrigiina inaad saas ahaataan. Marka kulamo aan samayn doono, waa isku imaanaynaa. Guri kasta iyo leeb kasta iyo waddo kasta ee degmadan ama magaaladan Ceeldheer waxaan u malaynaa qof uga yaqaanaa ma jiro. Marka waxaa laga yaabaa magaalada Ceesuna ku dhashay, laakiin degmadana kusoo koray.